Maanta oo kale, taariikhdu markay ku beegnayd sannadii 2009-kii, madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa si weyn u difaacay Soomaalida, wuxuuna sheegay in burcadbadeedda Soomaalidu aanay dembiilayaal ahayn, laakiinse ay yihiin koox dalkooda ka difaacanaysa dalalka reer galbeedka iyo kuwo kale oo uu hunguri ka hayo. Madaxweyne Khadaafi oo xilligaas ku fadhiyey xilka guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waddamada reer galbeedka ku eedeeyey inay boobayaan khayraadka Soomaaliya. Isagoo arrinkaas ka hadlayay waxa uu yidhi sidan:
أنا نقول لكم الصوماليون ليسوا قراصنة. الصوماليين يدافعوا عن ثروة السمك اللي هي قوتهم، قوت أطفالهم.
Soomaalidu ma ahan burcadbadeed, waa isdifaacayaal. Waxay difaacanayaan cunnada carruurtooda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in burcadbadeedda Soomaalidu tahay koox u samaysantay habkii ay iskaga difaaci lahaayeen damaaciga iyo xadgudubka waddamada reer galbeedka. Falalka Soomaalidu ka sameeyeen aagga badahooda waxay jawaab u tahay dalalka reer galbeedka iyo kuwo kaleba oo uu hunguri ka hayo deegaankooda, kuwaas oo si sharci darro ah ugu soo duulay dhulka Soomaaliyeed, iyadoo dalalkaasi ay rabaan inay ka faa'iidaystaan khayraadka biyaha Soomaaliya, taas oo ka soo horjeeda sharciga caalamiga. Maraakiibta reer Yurub, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa soo gelaya dhulka Soomaaliya ee xorta ah, sababtoo ah Afrika ma laha difaac adag oo casri ah oo dib u riixa kuwa ku soo xadgudba badahooda. Dad baa dhulkoodii iyo madax bannaanidoodii lagu xadgudbayaa, kadibna waxaa laga soo qaadayaa inay duulaan yihiin, waxaana loogu yeerayaa magacyo xunxun oo aanay u qalmin. Soomaalidu waxay ka falcelinayaan khaladaadkaas, waxayna isku dayayaan inay dalkooda ka qabtaan cadaalad darrada ah in si sharci darro ah looga faa'iidaysto khayraadkooda. Laakiinse runta marka laga hadlo, waddamo badan oo caalamka ah ayaa burcadbadeedda saxda ah. Hadalladii Khadaafi khudbaddiisa taariikhiga ahayd oo uu maalintaas jeediyey wuxuu ku sheegay inuu dadaal badan ku bixinayo sidii waddamada Afrika ay u samayn lahaayeen lacag ay ku midaysan yihiin oo la tartanta lacagaha yuuroga iyo dollarka. Madaxda Afrikaanka ayuu Khadaafi ku adkeeyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dalbadaan lacaga magdhow oo ah silicii iyo dhibaatadii dadka Afrika ay kula kaceen dalalkii reer Yurub ee gumaystay dunida. Wuxuu intaas ku daray in Liibiya ay Talyaaniga ka dalbatay rubuc bilyan dollar oo magdhow ah, oo uu baarlamaanka Talyaanigu ansixiyey in magdhowgaasi la siiyo Liibiya. Kornel Khadaafi markii uu khudbaddaasi jeediyey 2 sano kadib waa la dilay, kadib markii lagu weeraray magaaladii uu ku dhashay ee Sirta. Inta badan hogaamiyaashii reer galbeedka ayaa xilligaas soo dhoweeyey tallaabadii Liibiyaanku ay ku dileen hogaamiyahoodii Khadaafi, iyagoo ku tilmaamay inay iska horleexiyeen keligii talis muddo maamulayay. Sidoo kale, Allahu naxariistay Kornel Mucamar al Khadaafi ayaa isla sanadkii 2009-kii intii uu noolaa waxa uu khudbad taariikhiya ka jeediyey kulankii 64aad ee golaha loo dhan yahay ee ammaanka. Isagoo arrinkaasi mar kale ka hadlaya waxa uu yidhi: "Miyaynu isku dayeynaa inaannu ciqaabno kuwa aan awoodda lahayn, kuwa daciifka ah iyo kuwa saboolka ee waddamada dunida saddexaad? Miyaanay ahayn ummado muhiim oo u baahan in xuquuqdooda la ilaaliyo sida uu dhigayo sharciga caalamiga? Cid kasta waa in lagu maxkamadeeyaa cawaaqibka dembiyada ay galeen. Haddii kale, doorka maxkamadda ICC weligeed lama aqoonsan doono. Haddii go'aamada maxkamadda ICC aan la ixtiraamin ama la fulin, haddii golaha loo dhan yahay iyo golaha ammaanku aanay macno lahayn, haddii hay-adda quwadda atomikada adduunku ay u adeegta keliya dalal iyo ururo gaar ah, waa maxay Qaramada Midoobay? Taasina waxay ka dhigan tahay in Qaramada Midoobay aysan waxba ahayn oo aanay macno lahayn. Sida hadda muuqata, wax Qaramada Midoobay la yidhaahdo ma jirto. Marka iyadoo ay dhici karto in burcadbadeednimadu ay tahay ifafaale khatara, haddana waxaan ka hadlaynaa burcadbadeedda Soomaalida. Soomaalidu ma aha burcadbadeed, innaga ayaa ah burcadbadeed saxa.
Halkaas Soomaaliya ayaan u tagnay oo aanu ka qabsannay aaggoodii dhaqaalaha, kalluunkoodii iyo hantidoodii. Libiya, Hindiya, Jabaan iyo Maraykanka, waddan kasta oo adduunka ah, dhammaanteen waxaanu nahay burcadbadeed. Dhammaanteen waxaan gallay dhulbadeedka iyo aagagga dhaqaalaha Soomaaliya oo aanu ka xadnay hantidoodii.